Shaqaalaha safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabanaya Soomaaliya, iyagoo fulinaya amarkii dowladda Soomaaliya ahay muddo 7 maalmood ay dib ugu soo noqdaan Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay sidaasi ku xidhan tahay, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay u jartay xidhiidhka ka dhexeeyay Kenya. Dhammaanba diblomaasiyiinta uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa maanta kusoo waajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safaaraddan ayaa hore u sheegtay inay fulinayso go'aanka dowladda, ayna hakinayso dhammaanba adeegyadii safaaraddu ay bixinaysay.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.